Kulmihii waa u mahadcelinaa maamulkiisa iyo daadiyaashiisa iyo Cabdulqaadir adiga naftigaada hadalka codka iga qaaday intaba. Walaalo, horta waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas waxaa ka dhacday geeri aada u xanuun badanaa ka dhacday. Niman reer miyihoo xoolo meel ceela ka waraabsanayo, ciday markaas cola aan meesha ka sugaynin iyo ciday la dirirsan yihiin oo markaas ay difaac uga jiraan midna aysan jirin, xarigaas ay dabada ku dheg yihiin iyo xoolahaas ay biyaha siisanayaan mooye, markaas attention kale iyo maaragtay aysan midna ku jirin, ayaa dhalinyaro hubaysan oo u timid, waana xasuuqeen. Lixay ahaayeen ragga meesha jooga sida la ii sheegay. Afar bartii ku dhimatay, ninna waa dhaawacmay, ninka kalena wuu nabad galay. Saddex ka midahu waa wiil, nin iyo laba wiilow adeer u yahay oo isla dhalatay, laba wiiloo walaalkiis dhalay iyo adaygii waaye adeerka ahay wax meesha lagu dilay, iyo ninka kalena waa isna qaraabada dhow. Waxaa waliba xusid mudan oo aad iyadana xanuun badan, odaygii labada wiil oo dhimatay iyo walaalkiis la dilay maanta markuu arkay iyadoo la duugayo kooma galay. Hadda aan kula hadlayo isbitaal ku yaalaa, wax miyirana ma lahan, isaguna waa xaaladiis waa serious. Marka qoyskaas gurigaas caawa waxaa weeye waxaa adka xanuun aad iyo aad u xanuun badana ku dhacay.
Waay.
Qaraabada kale iyo maaragtay xanuunka guud ka sokow, haddana maaragtay saddex qof oo cidda maaragtay laba nin oo dhalinyaro ah oo weli aan guursano maaragtay curdana iyo adeerkii oo baxay iyo aabihii ka labadaas bil dhalay isaguna hadda serious. Waa horta arrin aad u xanuun badan, aad u xanuun badan.
Waay.
Nimanka yarka kala dhaawacmayna dhaawaciisu ma cusla sida la ii sheegay, ninka kalena inuu dad qabaa la ii sheegay. Nimankii hadda dhibaatadaas geysana iyagoo laafyoon ah oo maaragtay intay jariimada intaas le galeen calashaan, haddana maaragtay aan kaar waxba wax culays aysan ka muuqanay dib ugu laafyoodeen meesha ka yimaadeen walaal.
Maxaa sababa marka dadkan in meeshii ay ku sugnaayeen loogu tago kadibna la dilo? Maxaa weeye sababta ka dambe? Macadoobtinimo ballaaran ayaa jirtay oo u dhexaysay dhinacyada soo duulay iyo kuwa la ugaarsadayba.
Horta waxaa fiicnaa lahayd in dadkaas iyaga la weydiiyo sababta ay dadkan u laayeen, oo fursad in maaragtay calashaan Ilaahay jaaniskaas uu bixiyo, ayagaa jawaabta ku habboon iyo waxa ayagaa jawaabta iyagaa maaragtay ay la ooli lahayd. Annaga laakiin markii aan intaan ognahay wax culays oo intaas dhan oo dad intaas leeg loogu soo duulo ama dhibaato intaas leeg loo geysto oo hadda labadaas beelood xataa dhex yaala ma ogin. Waxaa keliya ognahay in dhinacaa shishe ay duulkan shabaabka ah ay ku daawan yihiin oo qolada hadda waxaan sheegaya ciidanka hubaysan ay ka yimaadeen. Shabaabkuna inta badan isku dhaca beelaha iyo waxyaaba noocaas waa meelaha ay gabaad ka dhigtaan. Marka inay saameyn iyo kuleeyihiin waa dhici kartaa, laakiin colaad kaloo hadda calashaan dadkan labadan beelood ka dhexaysay oo maaragtay in saas laysu ugaarsadaa ama ciidamo ishor fadhiyay oo maaragtay ma aysan jirin midna wala.
Waay. Ma jiraan wax dadaalo ah oo lagu daminayo, mise jiraan in dowladdii la gaarsiiyey ama maamulkii Galmudug?
Horta maamulka Galmudug ay hoos tagtaa hawshaas, insha Allahu gacmahana kama ilaaba doonaan siaan rajaynayo, walow ay meesha meel xaaladu ka jirto maaragtay nimankaas ay deris leeyihiin ay tahay. Geeriduna maantay dhacday hadda caawa oo weli habeennimo ahaa la duugay dadka la aasay, dadka qolada soo dhimata la aasay oo haddaaba maaragtay guryihii dadkii aasay ay xaafadda u laalaabteen hadda ila hadleen. Laakiin anaa waxaan rabaa haddii Ilaahay anoo mas'uuliyaddeeda ku hadlaya maaragta calashaan iyo xilka iga saaran dadka walaalaheen oo maaragta dhibaatadaas kuwa loo geystayna xanuunka la qaybsanaya, kuwa geystay mas'uuliyiintoodana waxaan rabaa inaan fariin halkan u marsiiyo.
Waayahay, sidee rabtaan marka in maamulkii Galmudug arrintan ay wax kaga qabtaan, maadaama colaadaha qabaliga dalka uu u nugul yahay sanadihii lasoo dhaafana dadka Soomaaliyeed macna dare ay isku dilayeen oo dhiig iska daadinayeen?
Horta markii dowladdii militariga ah oo Soomaaliya ay burburtay wixii uu ka dambeeyey dhibaatadu waa iska taagneed, xaalad kastaba ha lasoo maro. Inta badanna waxaa wax dhaqi jiray oo maaragtay wixii dhacaba xalli jira odayaashay ahaayeen dhaqanka, iyagaa unbaa xeerar lahaay, iyagaa maaragtay wada hadli jiray. Isaan oo kale qola wax u geysato maaragtay qoladii wax loo geystay fadhigaa loogu imaan jiro, maaragtay lintaa laga tiri jiray. Waxaa la tusi jiray calashaan inaan maaragtay arrintaas arrin fadhi iyo go'aan ciddu leedahay oo colaad loo qaba aysan kasoo bixin, dad maaragtay wax magarad ay sameeyeen. Haddii marka aan la helaynin in inta maxkamad lasoo taago duulkii dhibaatadan geystay maaragtay calashaan cuqubada ay muteen farta laga sara, haddii aan la helaynin sidii uun kalo markaas loo dhaqmi karaa loo dhaqmi jiray oo odayaashu ay wax isugu soo dhadhawey jireen.
Hadda lama oga halka ay heebtooda ku dambeysay ama meesha ay u baxsadeen, soo ma?
Kolley un dhinacii ay ka yimaadeen ay ku laabteen. Tuhunkuna waxaa weeye calashaan inay meeshaas deegaan ahaan kasoo jeedaan, dhinacaas Ceelbuur ay kasoo jeedaan, xaggaasi kolley u laabteenaa la yidhi. Marka kolley dadku dadka deegaanka iyo dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool ayagu waana isbar yaqaanaan, waana israad yaqaanaan, waana isdhaqan yaqaanaan. Marka hadda kolley tuhumo badan oo kala duwan ma jiraan. Waxa weeye hal meelaha lagu tuhmayna dhibaatadan ay maarata rag kasoo raggiisa ay kasoo jeedaan.
In dad Soomaaliyeed ay isdilaan waa ay soo kordhaysay sanadihii lasoo dhaafay. Yaa wey cidda doorkan iska leh joojinta dhiigga dadka? Maxaase is leedahay meesha waa ay ka maqantaha oo dadku waa isku dhamaynayaan?
Horta Cabdiqaadirow, dad bini-aadanka ah markii inay isdilaan ay bilaabayeen lix qofood ay ahaayeen oo hal qoysa, Nebi Aadan iyo Xawa iyo afar canuga dhaleen ay ahaayeen, ase maaragtay ay qof iska dileen. Inuu dilkaanu soconaana nusuustay ku caddahay oo bini-aadanku markasta waa isdilaan. Hadbana un dadka waxgarad ahoo markaas meesha jooga ama maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu faham dheeraada siyaa laga rabaa mas-uuliyadda saaran inay isticmaalaan. Islaax daata beynka in calashaan maarata laga shaqeeyana ayadana shareecada islaamka uu dhiirigeliyey. Marka kolley annaga hadda dagaalkan ma jooji karno, laakiin wixii annaga nala sameyn ka dheerana rabnaa insha Allahu, oo maaragtay inaan wixii dhacay oo hadda dhibaatadaas maanta dhacday aan dhib kale oo isagii oo kale haddana aan la geysan, oo dad maaragtay sida kuwaanu u qabaarmoogahayeen oo kale aan loo xasuuqin, oo dhib dembiga kuwaasu galeen dembi la-eg aan tunka lasoo saaran waa ku talin lahayn. Oo qolada xalashaan xanuunkan uu taaftay oo anigu qudhigaan kasoo jeedo la isxakameeyo. Kuwa kalena waxaan dhihi lahaa dee wixii maaragtay la isku yaqaanay oo dadku maaragtay saan oo kale ay dhacdo la samey jiray sameeya, waa taqaanaan oo hadda cidina idinka macaqli badnaa, fahamkeedana waad leedihiin. Calashaan jawaab waxay idinka timaado u qalanta dhibaatadii meeshaas ka dhacday.
Sidee dadka marka looga dhaadhicin karaa in dagaalka Al-Shabaab ama dagaalka argagixisada ay ugu midoobaan, midkan sokeeyana meel ay iska soo dhigaan?
Runtii horta waxyaabaha calashaan ay ku bulaalayaan nimankan ama fursada badan siinayaba tan oo kalea kamid a dadkii maaragtay isla garab geli lahay oo ayaga kasoo wada horjeesa lahay ama maaragtay tallaabo ka qaadi lahay, haddii ayaga maaragtay ay kala shakisan yihiin ama aysan maaragtay ayagiiba ishii jilba isugu fadhiyaan oo colaad xumo ka dhexayso, waa meelaha dhama maaragtay ay ku naaxaan. Marka mar kastana way ka faa'iideystaan in qabaa'iladu intay isku dhacaan ay maaragtay meeshaas ay jaanis ka helaan. Ama hadda waxaaba la arkaaba kuwii dhibaatadan geystay inay hadda iyaga dhexdooda ku nool yihiinoo aysan hadda maaragtay ammaan ahaanna ay iyaga xataa hoos joogaanoo aan maaragtay gacan kaloo gaarta aysan jirin. Way u dhowdahay sida hadda la tilmaamayo dhulka ay tageen iyo meesha ay sii mareen. Qabaa'ilka naftirkooda ay kor degan yihiin oo qabaa'il khiyaar lahoo qabaa'ilada kale soo ula xaajeysa jiran ula xaajeysan kara ma ahan. Waa niman afka lahaayo oo maaragtay wax loo yeesho ama wax la yidhaahdo maanahan khiyaarkooda maaragtay say doonaan ku yeeli karin oo dawaad waad la socotaa dhaqankooda. Marka taasna waa ugu cudurdaaraynaa nimanka dhinacaasha kasoo jeedo, dadka wax laayay ay maaragtay kasoo dhaljahan kasoo jeedaan. Marka walaal, arrin maaragtay iska un silsilada musiiba waaye in marka hadda un meeshii ay ka luustaba laga dhuujiyo maahan. Hadda cid dhihi karta damaanad bixi kartaa ma jirto, damaanad bixi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.